الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Kow horta waxaanu tahniyadaynaynaa madaxweynahaanu nimid caleemasaarkiisa oo haye mataqaanaa doorashadii ku guuleystay. Ka bacdi madaxweynayaasha kale oo soo mara madaxweynenimada oo kala horreeyey, madaxweyne Deni oo geesinimadiisa iyo wanaaggiisa lagu wada guuleystay. Madaxda kale oo xisbiyada iyo senatarka madaxda noo ah iyo senatarada kale iyo xildhibaanada kale iyo ummaddan wanaagga badan leh iyo shacabka iyo warfaafinta iyo ciidamada tirada badan leh ooba ka badan kuwaan magaaladayni joogay, kulligood waa salaama waana u taaniyadayha. Salaam bacdigeed war ma filahayn, laakiin waa lay wacay. Waxaa aad loogu naqnaqday heshiis hadda ka bacdiya, maaha heshiis oo hadda ka bacdiya ku dhiman Farmaajo ma jiro. Farmaajo labadi lugood midna Puntland yaa ka goosatay, midna Jubbaland, gacan midigana waxaa uga dhegan Galmudug. Waxaa soo heray calool iyo af iyo gacan bidix oon wax lagu cuni karin. Halahaasna lalama shaqayn karo. Qofou rabo ma jirto, qofow inuu dhaco uu rabo, iyo qofow inuu dilo uu rabo, iyo qofow inuu caayo rabo. Dadkana dadka u adeegsadaa, dadka dadka u adeegsadaa, qof la arkaba qabiilkeeda u adeegsadaa. Iska horkeen kaliya ayaa kursigiisa yaallo. Waa isqariyaa, wuxuu iska dhigaa jinni, jinniyaa qof hebel ka dhex hadlaa leegi. Dadka inuu asaga ka dhex hadlaayo anigu waa ognah, laakiin dadku waxay u qabaan in la moog yahay isagoo u qabaa. Dadkan qaaciska yaqaaniin, tumidiga yaqaaniin, waxa laga tumo hadalkiyaa marka la arkaa heerkou yahay. Waxa dalka ku dheelaya laaslamale eed ma lihin. Doorashada halkan ka dhacday doorasho oo hayee mataqaanaa ka wanaagsan aniga ma ogi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo hadya goor la leeyahay qora warqadda amarka asagoo ka imaana, kii diyaaradaha lagu joojiyey amarka asagoo ka yimid, qof kaligeed wax samayn karta ma jirto. Waxaan codsanaa in la tashado, dalkaana meel xunuu yaalo laga qaado, dadkana la wanaajiyo. Godka uu ku dhacay kama bixi kariyo, god ceelahow dalkan ku dhacay. Waxa dhiman waxaa jira gobolka Banaadir oo asagoo afi caloola uu dhex yaalo, lugihii ka maqan yihiin oo gacmihii qaar laga heesto. Marka walaalayaalow, hadda kabacdi laguma toli karee arrintaasi hoostaa lagaa riiqo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.